Kulankan oo ahaa mid loogu duceynayay marxuum Warsame Cabdulaahi Cali oo loo yaqiino Warsame Indhool oo dhowaan xanuun ugu geeriyooday magaala madaxa dalka Masar ee Qaahira. Waxaana ka soo qayb gala qaar ka mid ah ehelada marxuumka, xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka socda ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka, culumaa udiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo marxuumka u murugoonayey. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikh nololeedka Doctor Warsame Cabdulaahi Cali oo ahaa aasaasihii ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale goobta ka soo jeediyey ducooyin, waano, isxasuusin la xiriirta waxqabadkii Warsame Cabdulaahi Cali oo loo yaqiino Warsame Indhool. Gudoomiyaha dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Cadceed Cismaan Shuuriye, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka Maxamed Muuse Maxamed, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, Ugaas Maxamuud Khaliif Shire, Muxudiin Xasan Afrax, Xildhibaan Cali Maxamed Yuusuf, Islaan Axmed Cali, Xildhibaan Cabdicasiis, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
In aan dul maro taariikh nololeedkii Warsame Cabdulaahi Cali waa la iga mudan yahay. Waxaa jooga madaxda iskaashatooyinka, ugaasyo, xildhibaano qaran, iyagaa insha Allahu tacaala kelimada tacsida ah dhihi doona. Warsame Cabdulaahi Cali waxa uu runtii uu ka soo jeedaa asal ahaan qoys dhammaantood dhiigoodu u baxay dadka, dalka iyo dadka diinta Soomaaliyeed. Marka laga soo bilaabo awowgii Cali Warfaa, waxa uu ku dhintay dagaalkii jihaadka ahaa oo Daraawiishta. Aabbihiis waxa uu u dhintay oo ka mid ahaa gobonimo doonkii dalka Soomaaliya, wuxuuna u dhintay dhaawac fallaar mariidle oo ku dhacday oo ka soo gaartay halgankii qarannimada, isagoo ka mid ahaa horseedkii leegada. Allaha u naxariistay Warsame Cabdulaahi Cali 15-kii bishii Janawari sanadkan 2021 ayuu ku geeriyooday magaalada Qaahira. Waxa uu ku dhashay magaalada Xudur 26-kii Maajo sanadkii 1944-tii. Wuxuu dugsiga hoose iyo kan dhexe ku dhigtay Scolo College Orfano. Waxa uu xanuunsaday kadibna geeriyo indhabeelay sanadku markuu ahaa 1958, isagoo markaa ka baxay dugsiga dhexe. Nasiib wanaag, aabihiis wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Markii uu dhintay, uu indhabeelay, wuxuu kula taliyey inuusan niyad jabin oo waxbarashadiisa uu sii wado. Laakiin nasiib darro, sanadka bacdi, sanadkii 1959-kii waxaa geeriyooday aabihii oo wuxuu noqday mar kale agoon. Sanadkii 1961-dii ayuu helay deeq waxbarasho, isagoo ku hamiyey inuu aqoontiisa sii kordhiyo. Waxaanu tagay dalka Talyaaniga, magaalada Bologna. Waxa uu dugsiga sare ka dhigtay iskuul la yidhaaho Scientifico Calvani oo ku yaalla magaalada Bologna ku yaalla. Waxaana uu si fiican u yaqaanay luuqadda Griiga iyo afka Talyaaniga. Waxaana u suura gashay inuu markiiba helo, horey ka helo jaamacadda Bologna ku taallo, wuxuuna bartay sharciga. Waxaa kaloo wax ka bartay Studio Gavazza oo ah iskuulka ugu taariikh weyn Yurub oo ay wax ku bartaan dadka araggala. Taariikhdu marka ay ahayd, muxuu ahayd, 1970-kii ayuu waxbarashadiisii dhammaystay, wuxuuna dib ugu soo laabtay dalka. Wuxuuna shaqo ka bilaabay 1970-kii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta oo uu ka mid ahaa qeybta howlwadeennada. Wuxuuna si fiican uga shaqeeyey qeybta sharci dejinta wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. Intii uu jaamacadda ku jiray waxa uu takhasus ku qaatay oo uu si gaara ugu takhasusay xuquuqul insaanka iyo caawinta dadka lixaadkoodu dhiman yahay iyo dadka danyarta ah. Sanadku markuu ahaa 73-dii wuxuu noqday agaasimaha guud ee waaxda sharci dejinta iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. Sanadku markuu ahaa 1977-dii waxa uu ku biiray xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Waxaanu ka mid noqday golihii dhexe oo xisbiga. Intii uu ka shaqaynayay wasaaradda garsoorka, intuu agaasimaha iyo intii ka horreysayba, waxa uu waday research iyo baaris ku saabsan sidii uu u samayn lahaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku mashquulay, isagoo dowladda u shaqeeyo, sharciyadii iyo qaynuunkii lagu dhaqi lahaa ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1977-dii, halkaas waxa uu aas-aasay Warsame ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo maanta halkan baroordiiqda ugu samaynhayo. Sanadku markuu ahaa 1977-daasna waxa uu ka tegay shaqadii wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta, isagoo u gacan bannaanaaday dhisidda iyo taabagelinta hadafkii uu ku hamiyayay oo ahaa inuu sameeyo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Sanadku markuu ahaa 1978-diina waxaa loo magacaabay inuu isagu noqdo guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo noqday xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee aqalka sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya. Allah u naxariistay, Warsame wuxuu kaloo ahaa nin aada ugu taxluuqa arrimaha diinta, wuxuuna ka mid ahaa dariiqooyinkii diinta Islaamka u taagnaa oo u soo halgamay, oo ay ka mid tahay dariiqada Qaadiriya oo uu ka tirsanaa iyo dariiqada Saalixiya oo uu xiriir fiican la lahaa, oo maantay nasiib wanaag nala fadhiya reer Sheekh Aweys oo nala fadhiya ay ka mid yihiin. Warsame waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo 33 isugu jira carruur uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shaqadaas halganka iyo dadaalka ah iyo juhdiga badan oo uu ku bixiyay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay miisaankiisa xasanaad Allah ugu daro. Dadka uu ka tegay oo ehelka wahay awlaadaasna sabir iimaan Allah ka siiyo. Dadka maanta xilkii uu isagu abuuray hayana waxaan leenahay Allah idinku asturo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Warsame Cabdullaahi Cali, Allah u raxmado, jannadii Allah ka waraabiyo, samar iyo iimaan Ilaahay dhammaantiin hanaga siiyo, qoyskii, ehladii iyo qaraabadii uu ka tagay. Alxamdulilah, doctoorka hadda taariikhdiisii ma geli karno, waa gelaynaa haddaan idhaahdo waqti ma haysano. Ururka ka hor Doctor Warsame 5 sano ayuu wuxuu ahaa abukaati iskaashatooyinka ay leeyihiin. Iskaashatooyinka waxaa la kala xukumayay lix urur, lix wasaaradood. Lixdaas wasaaradood iyo iskaashatooyinka wixii dhexmaro iyo wixii kale oo maaragtay gobol iyo degmo oo dhibaato dhacda ayuu wuxuu ka ahaa abukaatiga. Warsame wuxuu ahaa, aan ka xasuustaa taariikhda, maalintii loogu dhib badneed 30 kilomitr ayaan lugeynay. Ninkii aad aragteen indhaha lahaa aad aragteen, 30 kilomitr oo duur ah, waddada aan marayno meel maroodi maray mooye aan dad kale mari karin. Maxaan raadinaynay? Iskaashatooyinka beeraya dhul loo raadinaya. Garawlay meel dhayaan tagnay, wax kale male ee jabhaddii maaragtay Soomaaliya maaragtay ee godar inta noo sii dulaan habeenkii cunaan meeshan kusoo xanin. Horta waa ninka ninkaas waaye, nin sahlan maaha. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ururka waxaa ka horeeyay shantaas sano oo abukaatinimada oo dagaalka iyo maaragtay naxariis la'aanta iyo wasaaradaha iyo maaragtay iskaashatooyinka isku qabeen meesha horta laga soo ambaqaaday. Alxamdulilah, markii ururkii la helayna hadee waxqabadkiisii waa idinka dhanaaba markhaati ka tihiin. Maaragtay haddii la yidhaahdo waxbarasho ha ahaato oo iskaashatooyinka loo sameeyo, dhaqaalahooda sidii loo horumariyey, dugsi sare oo maaragtay iskaashatooyinka leeyihin wax ku bartaan, dhalinyaradii ku baratay ayaa joogtaa. Waxaa kaloo jiray maaragtay dhalinyaradii oo ibnaha iskaashatooyinka caruurtoodii oo la shaqaaleeyey. Adigu haddaan taariikhdu galno waqtigaa dheeraanaya, waqti ma hayno. Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo, annagana sidaa inta ugu kulunay Jannatu Farduus Ilaahay ha nagu soo kulmiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على رسول الله. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxda iyo mas'uuliyiinta, qof walba masabka uu yahay ku salaamaynaa ee ka soo qayb galay tacsidan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay walaalkiin Warsame Allah naxariisto. Aniga dadkii la soo shaqeeyay kamid maahayn, laakiin markii la shaqeynayay dadkii magaalada joogo ma ka shaqeynaya kamid ah. Waxa la maanta laga shaqeynayo ama la guranayo ama la wadaa waa wixii uu aas-aasay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Annagana dembigay Allaha dhaafo. Waxaan ku darsanaa inta meeshan joogta, waxaan nahay dad safara oo socda. Waxaan u soconnaa meesha walaalkan Warsama og tegay. Cid kasta oo mas-uula ama madaxa ama dhaqan ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama iskaashta ha ahaato, cid kasta oo nagamidu meeshaasay tegay oo run ah. Cid kastana waxaan leenahay nafteeda ugu horeyso meeshaas waxay u baahan tahay in loo saad qaato. Walaalkeen Allah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, intuu ka tegana Allaha barakeeyo, annagana Ilaahay noo fidneeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin. Allah u naxariisto walaalkeen, owlaadiisana alay wixii uu ka tegana Allah barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto marxuumka Dr. Warsame Cabdullaahi Cali, intuu ka tegana Allaha barakeeyo. Taariikhdiisa iyo dadnimadiisa iyo wuxuu soo maray dadkii la shaqeeyey iyo sida gaarka u taqiina ayaa ka hadashay. Isaga Allah u naxariisto, laakiin in mirihii uu ka tegay halkan joogaan oo iskaashooyinka ay shaqeynayaan oo wuxuu kusoo tacaba tiri beeray aan maanta aysan ka mid ahayn waxyaabaha waddanka ku baaba'ay, dhibaatooyinka ummadday la qabeen, laakiin yacni iskaashatooyin weli way jirtaa waana nooshahay. Waxaan rajeynaa marka in dabkaas uu shiday ama nalkaas iyo shumcaas uu noo ifiyey in dadku iskaashatooyinku halkeeda kasii wadaan. Marka qof kastana yacni waxaa kulli taariikhda xusaysaa maalin maalmaha kamid ah sidaan oo kale tacsida loo qaybgalaa, laakiin waxaa lagu xusuusan doonaa hadba waxay qabatay iyo waxay ummadda u reebtay iyo waxa laga dhaxlay. Marka waxaan leenahay doctoorka in badan oo lixaadkoodu dhammaa ayuu maaragtay ka aqoon iyo karti badnaa kana qofnimo badnaa. Maantana ummadana waa wuxuu tagaa anfacaya, isagana aakhire anfacayaan. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducada aan u ducaynay Ilaahay inuu aqbalo, asaga aakhiradiisana qabrigiisa janna firdowsa ka waraabiyo. Warsame wuxuu ahaa indhala-aanta ma ahin kuwa aan hadda wax ku arkayno. Indhaqabka waxaa weeye oo garashada waa qalbiga. Warsame wuxuu ahaa indhihiisa wuu beeray, wuxuu ku hagaajiyay qalbigaa noolaa. Wuxuu ahaa kuwa qalbigiisa u faa'iideynayay waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa. Isagoo yar oo iskuulka ku dhexi siduu sheegay ayuu mataqaanaa indhaha cudur uga dhacay. Wixii ka dambeeyey isagaa go'aansaday inuu mataqaanaa tacliintiisa sii wato, isagaa go'aansaday kuwo badan oo wax arkahayo oo indhaha qabo kuwiisa qalbiga Ilaahay ugu sameeyey inuu wax ku qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynayaa iskaashatadii is abuuray iyo dadkuu ka tegey oo maanta xuskaan iskugu yimid oo qirahayo abuurkiisii iyo waxqabadkiisii iyo dareenkiisii. Ilaahay waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiyo, caruurtiisii iyo wuxuu ka tegay Allah mataqaana badbaadiyo. Annagoo dhanna waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa Warsame Cabdulaahi godkiisa god raxmad lagu siiyey, intaana ducadooda looga aqbalay Ilaahay ha ka dhigo. Sida la sheegay annagana meeshaanu soconnaa, wax yar baanu kala dambayn doonaa, qof walba maalinkiisay ku imaan doontaa. Marka annagoo Ilaahay ka baqayno, annagoo og meelaan u soconno, annagoo og waxaan mataqaanaa naga dambeeyo, aan Ilaahayna ka baqno, hawshaannadana aan halkaa u jeedino, asagana Allah u naxariistaan leelaha intii ka soo qayb gashayno Allah mataqaanaa dembigooda dhaafa. Jazaakum Allahu khayr. Alxamdulilah.
Baroordiiqda ah oo loogu ducaynahayo Doctor Warsame, kasoo qaybgalayaalka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, ayagu aad bay u mahadsanyihin ayaguna in miisaankooda xasanaadka Allah ku buuxiyo. Warsame waa laga sheekeeyey taariikhdiisii iyo waxyaabihii khayrka faraha badnaayo dalka iyo ummadda caam iyo khaasba ugu soo qabtay. Runtii haddii sidaas looga soo sheekeeyey, runtii waa raad asaga u noqon karo sadaqa jaariya. Qofka bini aadamka ah markuu dhinto, waxaa la yidhi idaa maata alinsaanu inqataca camalu ilaa bihalaatin. Saddex intaan ka ahayn qofka bini aadamku mar hadduu dhinto waa go'ayaa camalkiisi. Saddexdaasu waxay tahay waa saddex sadaqa jaariya u ah oo inta ay socoto ay maaragtay khayrkii Iyo miisaankiisa xasanaadka Ilaahay uu ugu buuxinahayo. Saddexdaasu maxaa weeye? Waa wax intifaac u leh bulshada islaamka oo uu ka tegay qofkaas, oo ay ka mid tahay masaajid oo kale inta lagu cibaadaysanahayo ama maxaanku idhaahdaa islaam isugu imaanahayo ama lagu tukanahayo, wixii khayra Ilaahay qayb buu ka siinaya. Waxaa ka mid a, maxaanku idhahdaa, ceel dadka islaamka ama ummaddu ay intifaacsanayso. Inta la intifaacsanahayo wax alla wixii khayr ah qaybtiisuu leeyahay. Waxaa ka mid ah awlaad saalix hoos ka tegay oo yadcuu bihi, u ducaynahayo. Waxaa ka mid ah, maxaanku idhahdaa, inuu ahaa, maxaanku idhahdaa, nin mucallim ah oo diinta islaamka baro, oo maxaanku idhahdaa inuu inta ka tegay ninkaasu ilaa qof qof kale uu sii barhayo ee wuxuu cibaadaysanaya asna khayr baa ka gaaraya. Anigu waxaan boorin lahaa Warsame horta marka koowaad Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala. Annaga gadaashii, asaga gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan boorin lahaa si camalkiisii khayrkaa uu u socdo, xigtada iyo intii maaragtay macaariifa sida ururkii uu ka tegay oo kale oo khayr fara badan aan rajaynayo inuu ku dhaafay sida looga sheekeeyey, sadaqa jaariya aan u samayno. Baahida uu maanta qabo waxaa weeye waa duco iyo sadaqa jaariya in loo sameeyo oo u socoto intii, maxaan ku rahdaa, laga gaaro. Taa waa boorin lahaa. Haddee waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Ilaahay inuu u naxariisto, qabrigiisii Jannatulfardows uu ku maaragtay uu ku qaboojiyo, annagana uusan Ilaahayna fidnayn. Annagu waa ka daba tegaynaa, geeri sugaan nahay, waa la kala horeeyaa. Waxaan boorinayaa sahay aan qaadano. Sahayda maantay noo bannaanta, markaan berri dhimanno ma helin. Qof walba sahay baa laga rabaa. Sahayda laga rabo waxaa weeye watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan Ilaahay taqwadiisa. Intaan hadda koonka ku noolnahay keliyana nala siman, markaan berri u dareersanna qabriga sahaydaas waa go'day. Waxaad u shaqaysatay unbaad markaas, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahay, yaa meel kuu yaallo lagu baxsan karaa. Waxaan leeyahay Warsame sahay khayr fara badanna waa laga soo shaqeeyey, waa laga soo sheekeeyey oo iska soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu kayd iyo kanzi oga dhigo. Waxaan kaloo boorin lahaa intanada ka dambayso iyo awlaadiisii sadaqa jaariya ha loo abaabulo. Midda baahida ugu weyn oo maanta u baahan yahay taa weeye. Ducadana aan u laasino. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maada idinka gaarto maamulka iskaashatada hadda joogta oo maanta noo soo qamaqaabisay oo soo agaasintay gogashaan loogu ducaynaayo guddoomiye iskaashatooyinka qaranka ee hore, Warsame Cabdulaahi Cali. Warsame Cabdulaahi wuxuu ahaa nin la yaqaano, taariikhdiisa wax badanaan ka ognahay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad nin Soomaaliya, nin islaam ah, xiriir la leh oo jecel oo xiriirkiisu u badan yahay culummada diinka faafisa, dadka ku xiraan idin sheegaya oo ahay Warsame. Warsame adduunka kuma ceeboobin, aakhirana waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadgelayo marnaan arkay, waayo adduunka kuma ceeboobinba. Qofta adduunka ka ceebowda hadhowna loo baqaa, adduunyada kuma ceeboobin. Halabuurkiisana maanta waatan u fadhino meeshaan oo wuxuu ka tagay dhaxal sida akhirta iga horeysa u sheegtay. Waxaan leenahay dembi dhaaf Allaha siiyo, intii uu ka tagana baraka Allah u yeelo. Ilaahay idankiisa waa u duceeyeynaa. Waxqabadkiisu dadka dulmanayaasha ah oo dhiban Warsame waa ku jiida jiraan, asoo u heli jira dadka culummadaana toosoo ugu xereymay jikooyinka mawlacyadan hadda afka ku dhifa karo inta madaxayga ku jirta, sidii Sheekh Muxudiin, mawlacyadan Sheekh Cabdi Cumar, culummada jikooyinka Warsame waa ku xiray. Waa nin culumaa oo jecel dadkaas diinka faafiya una adeega kuna kaalmeeya. Iskaashatadana wuxuu ahay ninka asaasay oo curya ahay, iyadana mahay maraysa, waa wada ognahay. Haddana waaga walaaxa ka dambeeya daba la qabsaday leedahay waaga waa tanaa maanta loo fadhiyo gogashan ay noo sameeyeen. Waxaan leenahay mahad ka gaarta noloshiisu macnay laheed. Dad iska noolaa jiro, si iska nool yihiin dhinta ayuu koo wax yani la sheegi karo ayaan jirin, laakiin ayagu iska noolaayeen waxna iska cunaayeen ma ahayn saas. Wuxuu ahay Warsame noloshiisu macnay laheed, wax weynuu qabayay adduunka, saasuu dadka u gargaarayay. Asagana waa hadda waa xijaabtay, martida jecel yahay Allah ka dhigo Ilaahay idankiisa. Waa jeclayn annaga, waan u duceeyeynaa, waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dembi dhaaf siiyo, Jannatulfirdows Ilaahay ku martigeliyo.
Aan Ilaahay uga baryayna intuu ka tagana baraka Allah u yeelo ayaan leenahay. Waxaa niman jecelnahay oon islana shaqaynay, isula warhaynay, una kaalmay jira dadka dantaya. Qofna waxay jeceshahay dadka aan wax uga baahnayn, qofna waxay soo dhaweysaa dadka u baahan. Dadkaas saas u kala suubsan. Qofaan dhinac u fiirin qofta liidata oo ay uga jeceshahay qofayda karoona balla sidan. Warsame saas ma ahayn, dadka liitay gacantuu qabanaya oon isku filnayn. Calaamooyinka iyo astaamaha uu lahayo lagu yaqaan waxay ahayd saas. Inta tiqeen, intay maqashana waa maqashay. Waxaa laga yaabaa dadan xilligan ka hadlayno aan dhalanayn, laakiin maqlayaa afri kara shirka. Wuxuu ku sugnaay saas. Intay soo abaabushay gogoshaan loo samaysana ajir iyo xasanaad Allah siiyo. Dad wax garta waaye waaga dadaa jooga kuma dhiman Xamar. Geeridiisu inay bannaanka eedaan ii sheegay, Qaahiran maqla ee hadday inta ku dhalto kolba islamaadku intaan waa xoogaa uu kasii yarduunaanaya. Marka Allah u naxariisto intii noo soo abashanay kana ajir Allah siiyo. Waa u duceynaa ahlujanna Allah kana leedahay Warsame ahlujanna Allah ka dhigo Doctor Warsame ahlujanna Ilahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa Warsame Cabdulaahi Cali Ilaahay ha u naxariisto, sidii loogu duceeyana Allah ugu aqbalo. Awlaaddiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dadkii ay wada shaqeeyeen baan ka mid ahaa, horaa looga hadlo taariikhda hadda dib uguma laabanahayo. Anugu keliya waxaan leeyahay ninkan wuxuu ka shaqaynayay odagaa Allah u naxariistee siyaasad bay ahayd. Siyaasadda waa la isku qabtaayoo wax kastaa dadka dhex mara, qof kasta inuu cafiyo oo ama halkan jooga ama geeridiisa maqla. Iskaashatooyinku waxay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed barkeed bay ahaayeen. Cafi masaabax buu anigana iga yahay, idinkana inaad cafidaan baa maaragtay aada u fiican, maadaama us dadkaan u badnaayeen dadka ay wada shaqeeyeen. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa Warsame Cabdulaahi Cali Allah u naxariisto, taariikhdiisa lama soo koobi karo. De ururka ninkii dhisay buu ahaa, raggiiga akhyaartii lasoo maaragtay isagoo yar yaqaanay baa hadlay oo meesha fadhiya. Raggii sida qaaska ula shaqeeyey sida Muxudiin iyo Yuusuf iyo ahaa horey u hadlay. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah ka siiyo, jannadii firdowsaha Ilaahay ha ugu bishaareeyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Anigu arrintayda intaasaan kusoo koobayaa, waa duco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeyn Doctor Warsame Cabdulaahi Cali oo ahaa aabbihii iskaashatooyinka, ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Jannadii Allah ka waraabsho, sabir iyo iibaan Allah naga siiyo, owlaaddii ou ka tegana sabir Allah ka siiyo iyo ehelkoodaba. Waxaan leeyahay wax kale maanta noogama baahna, wuxuu u baahan yahay keliya in aan u ducayno. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, jannatu fardowsana Ilaahay ha geliyo, anagana kuwa gadaashiisa fidnooba Ilaahay naguma daro. Warsame taariikhdiisa ditoorka laguma soo koobi karo xaflad yar oo la qabto, taariikhdiisu aaday u fog tahay. Waxaa noo sheegay Xaaji Yuusuf, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed oo runtii xusiistay inuu aabbihii iskaashatooyinka uu yahay. Aadaan uga mahadcelinayaa. Hadal badan meeshaan noogama furna, waxaa keliya noo furan inaan u duceyno oo cid walboo naga midana sida walaalkayna hadda iga horreeya oo u sheegay inaan cafino. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kale u cafiyaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Allahana barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Iskumaana soo taagin xildhibaan haddii la arko siyaasad baa la arkayay inuu ka hadlo, laakiin maantay waa tacsi, tacsidaasoon ugu ducaynayno walaalkeen Xaaji Warsame oo ahaa aabbihii aasaasihii iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa lix qaybood. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Hadalkayga waxaan ku biirinayaa Islaam Axmed kelmadda uu yidhi.
Sadaqa jaariyad ah in loo sameeyo. Waxaan kaloo ku biirinayaa sida Maxamed Muuse Maxaad dadka isla soo shaqeeyeen iskaashatooyinka inay iska cafiyaan marxuumkaas walaalkood ahaa, halgamaaga ahaa, u soo halgamay iskaashatooyinka siday u istaagi lahaayeen, inay dadkii isla shaqaynayeen si kastaba ahaatee ay iska cafiyaan. Asna waxaan leeyahay qabriga Allah u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.